Arrintoodii, arrintaad uga baahnayd ay ku siiyaan, kumaba diidi karaanba. Haddii wax kusoo hujuumaanna oo lagu dulmiyana, Ilahay baa ku magan gelinaya. Nin baa wuxuu lahaa baqal buu lahaa. Baqasha sida taxiga oo kale wuxuu ka dhigay, waa ijaari jiray, dadku ku qaadayaa min xaafad ilaa xaafad, min magaalo ilaa magaalo. Arrintaas sheekadaas Ibnu Kathiir baa sheegaya raximah llah fi tafsiirihi. Nin baa kasoo karaystay, si uu soo socday buu wuxuu yidhi magaalo kale. Waxaa la yidhi, warwarniyaho, maxaa iga doonaysa? Baqasha iyo wixii maalehe ay dusha saaran, dusheeda saaran qaadoo iska kaydaa. Markaasuu yidhi, war doqonyaho, baqasha iyo wixii maalehe dushaas dusheeda saaran anaaba lehe, taa waa dhammaatay, inaan ku dilo ma raba, taa hadda iskuma haysano, taas anaa yeeshay, laakiin adigaan dilkaagaan rabaa, dhiiggaagaan rabaa. Ma saasa? War Ilahay ka cabso, waa diiday. Wuxuu haddaba haddaad diiday inaad idisho mooye, bal furso isii, laba ragca aan tukaday, laba ragco aan tukaday, fursa isii. Waa yahay, dhaqsana. Wuxuu yidhi markaan salaadii galay, Allahu akbar ehay oo faatixadii aan akhrisirayba, faatixadiiba male, faatixadiina waan iloobay, nasiitu kula shay, carabkaygiiba faatixadii xataa waa qaban waaye. Waa gartiis, nin hadda mindi lala ag taagan yahay oo hadda lagu dili laleeyahay, muxuu kala garan? Faatixadiiba waa keeni waayo. Xaaladaa marka aan ku sugnahay ee sidaa aan ahay ayaa Ilahay carabkayga aayaddan uu kusoo riday buui. Ilahay baa uu siiyey buu yidhi aayaddaas. Hore uu yaqiinay, yaqiintiisuna midhaa dhab bay ahayd. Ilahay baa aayadda waafajiyay. Aayadda waa fi suurati Naml: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Aman yujiibu almudara ida dacaah, kii kan mudariga ah ee miskiinka ee dhibtaysan kii ajiibayey oo ah Allahu rabu lcaalamiin, wayakshifu suu, xumaatadana faydayay, huwa Allah. Kelimaddaa aayaddaa markii aan aqriyey buu yidhi, wallaahi ma dhammaanin aayaddaas carabkayga kama dhammaanin, ilaa kharaja min fami lwaadi farisun, toga afkiisa waxaa ka soo baxay nin faras saaran oo waran wata oo dabadeedna laabta kagaba dhuftayoo ninkii dilayba kow dhulkaba nama laf dhiciba, ninkii nama laf dhici, waa dhintay. Markaasaan isku duubay buu yidhi ninkii fariska ahaa, waan iri bui, bilaahi calaykan kugu dhaariyey, kumaa tahay kan Ilaahay igu badbaadiyey? Markaasuu yidhi, ana waxaan ahay anigu cabdu man yujiibu lmudara idaa dacaah. Sow adiga kan mujiibu lmudara soo maad weydiisan? Anigana addoonkiisaan ahay. Waana tegay buu yidhi, garan maayo meel alla meelu ka yimi iyo meelu ka socdo. Walain istacaadanii la uciidanna. Marka walaalayaal, hadalkana waa idinku dheereeyey, in badanna waa sii fadhideen, intaana imanina waa idinka soo daaha, waa ogahay. Horta bal ku bishaaraysta intaad fadhideen, insha Allahu tacaala ajir baad helayseen, malaa'igtuna waa idiin ducaynaysay, khayrna waad ku jirteen oo naftu khayrka inta badan ma jecla, walaakiin waad ku qasabteen, nafti waad ku qasabteen, khayrkaasaad ku qasabteen, ajirkeedaad leedihiin, khayrkeedaad leedihiin. Meel ka fiicanna maba jirto. Buyuutullahi iyo meeshaa malaa'igtu ay joogtay khayrka Ilaahay lagu xusayo waa suuryada malaa'igta wey. Way isu soo habarwactaa, haddii hada lafdigaasi asaxo, way isu yeerataa, way isugu timaadaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta malaa'ig baa daris la ahaydeen, intaa ku bishaaraysta. Gawdhe tan labaad, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hadalkayga waa iska soo khatimaya. Daacada Ilahay aan ku dadaalno, rabbigan saan ugu dhowaan lahayn, lianna yani kulligeen baahideennu waa ila Allah, xaajooyinkeenoo dhanna waa biyadillaah. Wax alla waxaad u baahan tahay Ilahay bay gacantiisa ku jiraan. Horta taa waa inaad ogaato, taa waa inaad ogaato. Kulligeen nin walbaba qalbigiisa waxaa ka buuxa xaajooyin fara badan oo aan u xalismin weli. Ma tahay mise maaha? War ma tahay mise maaha? Xaajaadka ayaa haya. Haddaad Ilaahay kayrkiis aad u malaysay inay ku hayo, uu ku hayo, weligaa meeshaasaad galgalanaysa. Laakiin maalinta ay kaa soo go'do, aniga xaajadayda waa biyadillaah, asbaabteedana aad qaadato, rabbigaana aad u bandhigto, laba ragca intaad tukato, waqtiyaha mujiib, waqtiyada Ilaahay ducada uu ajiibo, aad Ilaahay weydiisato, Ilahay xaajadaada waa ku gudaya, Ilahay xaajadaada waa ku gudaya bixasbi yaqiinik, yaqiintaadu inta ay tahay baana Ilahay kugu siinaya. Marka inaan taa ku dadaalno, caruurteenna aan ku tarbiyeyno, aanu caruurteenna barro kan quudiya, kan waxsiiya, kan barbaariya inuu yahay Allahu rabbuhum.
Cid barbaarin karta male, cid wax kala siin karta male. Dowladuhu wax ma tarbiyayaan. Ingiriis waxbay tarbiyanayaan? Waxba kuma tarbiyanaya. Tarbiyadaada yaa haya? Yaa ku barbaarinaya? Laa aabaha walaa hooyada walaa Ingiriis walaa Maraykan walaa ay shay. Kan ku tarbiyeynaya ee ku barbaarinaya ee ku ilaalinaya ee wax kasta ku siinaya huwa Allahu rabbuk. Isaga inaad jeclaato oo aanu ku abuurno carruurta min asigar. Sheekaa la ii sheegay, nin baa ilmihiisa yar wuxuu ku barbaarin jiray, waa Masar meeshu. Wuxuu yidhi had iyo goor, "Allah, Allah, xabiibak, xabiibi Allah." Ilmihiisa yaraaba wuxuu ku barbaarin, wuxuu yidhi, "Xabiibi Allah, kii aan jeclaa."